Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa inuu maanta oo Talaado ah booqasho rasmi ah oo qaadan doonta hal maalin uu ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Safarkan ayaa ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo saxiixyo heshiisyo cusub oo iskaashi. Booqashadan ayaa timid kadib markii casuumaad rasmi ah oo uu u fidiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga dhanka warshadaha gaashaandhigga. Sida ay sheegeen ilo wareedyo diblomaasiyadeed, labada hogaamiye ayaa goobjoog ka noqon doona heshiisyo iyo dukumiintiyo dhowr ah oo wadaxaajoodka lasoo gabagabeeyey, kuwaas oo quseeya dhinacyada kaabayaasha dhaqaale, tamarta iyo amniga. Safarka Erdogan ee Itoobiya ayaa ahmiyad gaar ah u leh xasiloonida gobolka, iyadoo Ankara ay dooneyso inay xaqiijiso mowqifkeeda ku aadan nabad ka dhalata inta u dhexeysa Addis Ababa iyo Muqdisho. Xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay kadib heshiiskii muranka dhaliyay ee badda ee Itoobiya la gashay maamulka Somaliland horaantii 2024. Turkiga ayaa sanadkii hore 2025 qaaday tallaabooyin wax ku ool ah, isagoo labada dal ku caawiyey inay saxiixaan Baaqa Ankara, kadib markii madaxda labada dhinac lagu martiqaaday caasimadda Turkiga si loo qaboojiyo xiisadaha. Dhinaca dhaqaalaha, Turkiga iyo Itoobiya ayaa sare u qaaday mugga ganacsigooda sanadkii 2025, kaasoo sameeyey koror dhan 5%, isagoo haatan taagan 253 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah. Turkiga ayaa lagu tiriyaa mid ka mid ah afarta dal ee ugu maalgashiga badan ee dalka Itoobiya. Dhanka kale, qayb ka mid ah safarka madaxweyne Erdogan oo ku wajahnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira xaaladda caafimaad ee lasoo diristay madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayed. Beddelkeeda, Erdogan ayaa wadahadal dhanka telefoonka ah la yeeshay dhigiisa, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay agaasinka isgaarsiinta ee madaxtooyada Turkiga. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay fursadaha iskaashi iyo tallaabooyin lagu xoojin karo xiriirka, ayadoo laga duulayo danaha guud ee labada dal iyo labada shacab. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in labada mas'uul ay dib u xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay inay sii qoto dheereeyaan xiriirka laba geesoodka ah, gaar ahaan guulaha laga gaaray dhinacyada horumarinta. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee quseeya labada dhinac. Labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey in kulankan baaqday dib loo qorsheeyo, ayagoo muujiyey inay diyaar u yihiin inay kulmaan waqtiga ugu horreeya ee suurtagalka ah.